Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, waan idin salaam meel kasta oo jirtaan. Waxaan jeclaan lahaa dan kale kama lihi si uu hadalkaygu iyo enerjiga iga baxaya dadka aan ugu talagalay u gaadho in aad sheergaraysaan, qof walba aad gaadhsiisid asxaabta, because dan waxa aynu enerjiga u luminayno dan baynu ka leenahay. Hadalkan kada inaynu iska hadallo un maaha, waa inuu dadka gaadho. Laba qodob baan ciwaanka ku soo qoray meesha, sida aad aragtaan waan iska bilaabahayaa. Intay daawanaysa iyo intay dib iga daawan doonto, kulligii waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Laba qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Laba qodob baan meesha ku qoray baan ka wadaa. Qodob baan iloobay, ninaan halseegin habaruma dhashay ma dhalin baa la yidhi. Waxaan ku dari doonaa Jubbaland Gado yaan dabada ka raacin. Ciwaanka koowaad waxa ay maanta inoo saaran gobolka Waqooyi Bari oo la odhan jiray Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC iyo Maakhir, kaasoo u xoobsiibtay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya. Arrinta Ogaadenya wakhti badan iyo wacyigelin badan bay yeelanaysaa, waan ku dheeraan doonaa iyada, waanu dambaysiin doonaa haddii Alla idmo. Waxaa iigu xiga qodobkaas gobolka Gedo, Mareexaan oo uu isugu dhiibay Xasan Sheekh, birtana iska aslay. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa, ka Ogaadaya oo u dambayn doona. Waxaa u horrayn doonaa Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka cusub ee la dhisay, waxaana ku xigi doona gobolka Gedo iyo Jubbaland. Okay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed wanaagga inta jecel, inta gooni ugoosadkaa ma aha, inta leefleefkaa ma aha, inta siyaasiyiinta ahee Deni uu ugu horreeya iyo Iidoorland kuma jiraan. Dadka aan anigu u taaniyadaynayo waa dadka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, raba wanaagga Soomaalinimada, diidan kala go'a, diidan dulmiga lagu hayay dadka Maakhir iyo SSC ka soo jeeday, garan haya qofka bini'aadamka ee Soomaaliga waxa uu geyo. Qarniga 21aad aan isku dayaynin qof bini'aadama inuu gumaysto, khaasatan Sool, Sanaag iyo Cayn maamulka ku midoobay ee Waqooyi Bari. Guul baan idin leeyahay. Aniguna maamulka qayb baan ka ahay, dagaalka ilangeestiidaan kaga jiray, waan inoo wada taaniyadaynayaa. Nin dhib galay waxbuu uga xisheeya, dhidibka ma u aasay. Dadaalkii aynu samaynaynay wakhtiga dheer, dhiigga la geliyey, kumayaalku ay u barakaceen, kumayaalku agoonta u noqdeen, kumayaalka gabdhood asayda u qaadeen, kumayaanku curyaamiinta ay u yihiin, kumayaanku intay qaxeen baduhu ay u liqeen, maanta midhihiis waynu haynaa. Waa guul. Weliba guushaas aan sii galo. Dhallaan iyo dhuwaa waxaa la yidhi war xun baa dhexdooda la dhigay. Ilmaha marka uu dhasho ilaa uu ka ilmaba oo adugu 10 jir iyo wixii ka yar, dhurwaag waa kan baa la dhihi. Weliga dhurwaa ma uuna arag ilmuhu, wuu ka cabsanhayaa dhurwaag wax waxd cuna inuu yahay baa loogu sheegay. Ujeeddadan kale ahayn aan sheego, Dhulbahante markaan qabiilka carabka ku dhufto iyo Warsangeli, war xun baa dhexdooda la dhigay. Soomaaliduna waxay dhahdaa fulaxantii ma mooga. Dhulbahante waxaa lagu yidhi, Warsangeliyow, waxba lama dhisan kartaan, way idin dili, waa dad waalwaalan, dowladnimo ma yaqaanaan, waa dad aan meel loogu hagaaga lahayn. Dad baa sameeyey Soomaaliyeed oo weliba harti ah. Carabka markaan ku dhufto ma galahayo, waxba kama sheegayo, reebel ma dhahayaanu. Dad baa sameeyey. Inaan dadkaan nabcahay aan sheegahayana maaha, laakiin sheekada markii laga sheekaynhayo meesha ay biyodhaceedu uu gelahaya in la sheego waxaa weeye xaajadaa ku hagaagta. Saasaan u sheegahayaa. Rag baa ka dambeeyey, dad baa isku dirahayey, dad baa ka dambeeyey. Taana waxaa soo afjaray Shirkii la isugu yimid ee wakhtiga socday bannaankaan ka daawanaynaa annagu. Tallaabada la qaadahayo o dhan waan la soconnay. Maalmihii shirku uu bilowday bilaabanhayey, waxaan soo jeediyey talo aan u soo jeediyey dadkii shirka ku jiray ee Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dadkii kale ee la degahayey ee saddexdaa gobol ahaa. Tashi baan soo jeediyey. Waxaan idhi dad badan oo la soo diray oo dadkii cadowgiinna ahaa, dadkii idinka ganacsan jiray, dadkii distribution area idinka dhigay dhul lagu muransan yahay, dadkii idinka dhigay oo Daarood iyo Dir iyo cid walba leh, dad ay soo dirsadeen baa idinku dhex jira. Dadkaasu cirka kama iman hayaan baan idin idhi. Waxaan idin idhi waa dad idinka ah labadiinna qola ah, waa dad dubkiinna leh. Cadowga bannaanka kaaga yimaada waa la iska yaqaanaa, laakiin nin walaalkii dayday wala dhuuman kari waabay noqoto. Oo ninku hadduu kula dhashay degaankiibuu kuleeyahay, dadkiibuu kula yahay. Waan idiin sheego, waxaan idhi cadow badan baa idinku jira. Inay soo baxday baan u malaynayaa. Rag badan oo yuutuubarra ah baa soo baxay labada qolaba leh, laakiin waxay u badnaayeen xagga Sanaag. Anigu ninna ma caabudo, ninnana hadalkayga kama qariyo. Shanta Soomaaliyeed ninka ay u qoran tahay ee meelaha dadka ka qosqoslin jiray, qoraalladaada aad baan ula socday, ragga ugu daran buu ahaa. Waxba waxba yaan la wada hadlin. Dhulbahantow waalidiinni baad bilowdeen. Dhulbahantow sidanaad yeesheen, wallaahi inayna soconaynin hal iyo hal haddaan loo kala qaadanin. Waxa aad akhriyaysay dadku uu kula socday filan waa un lagu daawanayey. Kayskaas wuu soo afjarmay. Arrintaas Warsangeli aad baa loogu dhex jiray. Dad badan oo maamulkan uu ka go'naa oo cuqaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin lebaa jiray oo badankoodu uu socday, laakiin nambar yar baa ku jiray oo inay waxqasaan loo soo diray oo fikirkii Puntland iyo Somaliland ay ku jiraan baa idinku dhex jiray. Kayskaana waxaa soo afjaray ninka libintiisa waa la siiya, Dhulbahantaa soo afjaray. Madaxweynihii waxaa la yidhaha lagu tartamo. Nambarkii ay sheegtay Warsangerina waa lagu heshiiyey. Calankii ha la beddelo waa lagu heshiiyey. Intaasoo dhan waa laysla oggolaaday. Waxaan leeyahay tanaasulka badankii wuxuu ka yimid nimanka la yidhaahdo Dhulbahante oo halkaa baasha dhiga ay ka go'naydna. Ninka ilaa uu dhibgaadho xanuunka ma dareemo. Warsangeli hawshiisii waa dhiman tahay oo dhulkiisa qayb baa la haystaa, laakiin Dhulbahante wuu dagaalamay, wuu soo dhintay. Go'aankiisuna wuxuu ahaba geeri ama nolol. Calan la beddelahayo iyo madaxweyne la dooran hayo iyo waxaas in ay wakhti ku lumiyaan oo maamulkoodii uu u siqiiro way diideen. Taasuna guul iyo sharaf weeye. Isku soo duuduuba kulligiin maamulka Waqooyi Bari dadka ku midaysan tahniyad baan idin leeyahay. Anigoo magac Ogaadeen ku hadlaya oo nin Ogaadeenana tahniyadda waa idinla leenahoo waannu idin taageersannahay bilow ilaa yidhaa dhammaan. Inaad wax noqotaanna waa taageersannahay. Inaad gacan Soomaaliyeed ka hoos baxdaan oo nin walba xeeladiisiiba ootaye xeeladiinna aad xadhxaadhataan oo dekadiinna Boosaaso loo baabi'iyey ee anigu iskuulka aan ku dhigtay ee Laasqoray aad xaadhataan oo aad dadku waxa uu leeyahay idinkaa ugu khayraad badan xoolaha haddii la yidhaahdo labadiinnaa gobol, labada gobol ee Soomaali ugu khayraad badan baad ku nooshihiin. Labada Jubba marka laga reebo ee webiyadu maraan, dhulka ugu khayraad badan shidaalkii baad leedihiin, oo dahabkii baad leedihiin, oo macdantii baad leedihiin, oo dekadii baad leedihiin, oo cimiladii aan kulayl iyo qabo una ahayn baad leedihiin oo gobolka Sanaaga. Waxaan idin leeyahay guul baan idin leeyahay labadiinnaba. Anna waa idinku taageersanahay. Magaca aniga iyo dadka igu abtirsadana waa idin taageersanaa. Ilaahay baana inugu simay. Horumarka aad samaynaysanna dadaal iyo dhiig iyo dhuux rag bay ku timid iyo gabdho, iskama imanin. Ingiriisku wuxuu ku maamaahaa haddaad doonaysa nabadgelyo dagaal u diyaar garow. Nabadgelyada maanta aad ku naaloonaysaan, dawladda aad ku dhisanaysaan, laydinku dhicilaayahay.
Geeri baad u oggolaateen. Taas waa guul. Waxaan idin leeyahay kulligiin iyo innagoo dhan, waa maamul soo kordhay, waa maamul soo kordhay, waa maamul Soomaaliyeed, waana maamul Daarood. Hal arrin baan isweydiiyaa, hal arrin yaan isweydiiyaa. Siyaasadda iyo caqliga bini aadamku way wada shaqeeyaan. Su'aashantada qof walaba bal inaad qoraal ka soo samaysood ka jawaabtaan jeclaan lahaa. Soomaali markii ay baaba'day, waxaa la yidhi aynu federaal noqonno. Federaal markii la noqdayna 4.5 baa la yidhi, 4.5 against 1, 3.5 against 1 bay noqotay. Soomaalidu markii hore Dir iyo Daarood bay wax u qaybsan jirtay. Dir iyo Daarood markii loo qaybsan jiray, waxaa la marsiiyey oo rag madax doonayo, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf ku jira, ay soo qaateen madaxtinimo madaxweyne in laga dhigo, federaalna ay soo qaataan. Dir iyo Daaroodkii loo qaybsan jiray laga tago oo intii Dirka ay 3, 3.5 laga dhigo, iyagana 1 laga dhigo oo Daaroodkii 1 laga dhigo. Taasna waa lagu guulaysta. Waa taa keentay Daarood inuu meesha taagan yahay. Daarood waxaa keentay siyaasiyiinta reer Puntland baa sabab aha oo keenay. Inaan caayahaya maaha, inaan waxu dhimahayana maaha. Okay, taa waa la soo qaatay. Waxaa la yidhi federaalkii ha la sameeyo, intii israaci kartaba ha israacdo. Gobol iyo badh bay samaysteen Hawiye, waxay samaysteen gobol kale. Labada gobol waa laba gobol iyo badh. Aduu laba maamul bay iska noqdeen oo wax dhiman, laba maamul oo badh dhiman bay samaysteen. Dhulkooduna intaasuu ahaa. Daarood sagaalkii gobol, 18kii gobol ee Soomaaliya ee sagaalka uu degi jiray, waxaa la yidhi in Iidoor ha la siiyo oo reer Puntland baa bixisay, oo Sanaag iyo Sool iyo Cayn baa la bixiyey oo lagu daray. Tira ahaanna Puntland bay ku jireen. Lix gobol iyo toddoba gobol baa, lix gobol baan leenahay bay dhaheen. Mee shan ha saddexda Jubbooyinka Gada iyo labada Jubbo ku dar. Saddexdaa marka lagu daro sagaalkii misaa soo hadhay? Lix kalaa soo hadhay. Lixdii kale Puntland bay ahayd. Qoolsaaro waxay ahayd oo in la soo jeediye ay ahayd Puntland wixii la odhan jiray saddex maamul goboleed in laga dhigo si Soomaaliya loogula tartamo oo dhul ahaan loogula tartamo oo maamul ahaan loogula tartamo. Rag madaxtinimo raadinayaa diiday. Ra-iisul wasaare ama ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdo, intaa la soo gudbahaya rag Daarood ah yaa dowladda Soomaaliya ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ka ahaa. Way diideen inay sameeyaan, way diideen inay maamuladii badiyaan. Waxaan garan la'ahay oo jawaabteeda inaad ii qortaan aan rabaa. Saddex maamul Daarood inuu yeesho iyo hal maamul inuu yeesho, kee Daarood u fiican? In la iiga jawaabaan u baahnaa. Keebuu wax kula qaybsan karaa dad? Weliba anu waxaan dhihi lahaa Puntland wixii la odhan jiray saddex maamul ha laga soo saaraya, Jubbaland afar maamul Daarood ha la tago. Kii baaba laysku haystay, kii baabad aragtaa wax dhacay, kii baabad aragtaa liidoonin loola galay. Anyway, waa takaliftay maanta kumayaal inay curyaamo u noqdaan, kumalyaanna u dhintaan. Sababteedana waxaa lahaa rag Daarooda. Puntland wayna sheeganaysaa, mana difaacayso. Puntland way dhiibaysaa, mana rabta inay wax noqdaan. Waa ta keentay nin ku xiga nicii kaa gala nadalka kaa geeyey in la go'o oo la isku tashado oo Sanaag iyo Sool ay isku dan noqdaan. Hadda Harti bay wada yihiin, ogow. Inta caqliga leh ee reer Puntlandna ee wax garanaysa ee dhalashadu ay dhibayso way garanaysaa, way garanaysaa waxa u fiican iyo in maamulkaasu uu u fiican yahay inuu soo kordho. Ya okay, arrinta meesha taalla waxaa weeye, fad ama ha fadina waa lagu fadsiinayaa.
Puntland waxaynan siyaasiyiintooda u qaylqayliyeen oo aynan iidoor ugu gelin. Dadkii iyaga la dhashay ee Daarood ee Harti iyagaa dayacay, iyagaa cadow u loogay. Dee nin ku dilahayo oo walaalkaa xumaan kula raadinhayana la noolaan maysid. Period. Hadalku waa intaa. Taa aan ka soo gudubno. Maanta maamul baad haysataan, dekedii waad haysataan, xoolihii ugu badnaana waad haysataan, shidaalkii oo gobolka keli ah ee saaka la xaqiijiyey inuu shidaal ku jiro ee gaalo oo dhan ilaashanaysana waa hol holo waad haysataan. Cimilo Soomaali markii la yidhaahdo cimiladii ugu fiicnaydna waad haysataanoo waa gobolka Sanaag. Waxaa laygu yidhi cimilo ahaan marka la yidhahdo Soomaaliya waa gobolka ugu cimilo fiican, 70 ilaa 65 cimiladeedu ma dhaaftaa la yidhi, waa cimilada ugu fiican adduunka. Dabayl ma leh oo ma laha duufaano oo waa meesha ugu fiican baa layidhi. Dahabkii bay leedahay, dekedii Laasqoray oo tii kalluunkaana waa idiin taallaa. Waxaan idin leeyahay arrintaas maanta waad haysataan, waa idinla dabaaldegaynaa, guul baan idin leenahay labadiinaba. Arrin baa idiin taalla, arrin baa idiin taalla. Gobolkii Sanaag ina Siciid ninkii suldaanka ahaa ee Warsangeli oon anugu aqaana dhiilar, anigu ninku hadduu xumaan ku dhaqmasana ma aha, wuxuu yahay in la sheegana ceeb ma aha, isaga in lagu xadgudbahayeyna ma aha. Suldaan iyo cuqaal, suldaan iyo garaad iyo Ugaas, jago kasta oo uu hayo oo madax dhaqameeda ninku wuxuu wax ku yahay oo matalaa dadkiisa. Wuxuu ku khasban yahay dadkiisa rabitaankiisa inuu sameeyo, wuxuuna ku khasban yahay dadkiisu waxa danta oo ah inuu sameeyo. Keligay baa wax cunahaya, dadkaygana waa bi'abi'inhaya. Waa ina Siciid ninkaa Warsangeliya suldaanka ah ya ee reer Cali Shire ka soo jeeda. Waa iga hor yimideen adeer aniga sidaa waa cuntada waa iga hortimid maqli jirtay, ninkaas waa iga hor yimid aniga. Warsangeli hooyadaa lugna cirka dhigtay lugna dhulka inuu noqdo oo Puntland iyo baasha u dhexeeyo oo maalin walba qola carruurteeda iyo maatidiisa ay sii marto drive through isagoo dekanaysa oo nin kale uu wax ka barya isagoo oo intaa laga in laga barya heli karo oo dhulka ka hodansan haysta. Quwaddaada haddii Ilaahay kaa qariya dadnimadaada waa dhibaato. Arrintaa intaasaan kaga gudbahaya. Waa gobolka Waqooyi Bari Soomaaliyeed, Daarood gobol usoo kordhay dheh. Xasan Sheekh isagu dan buu islahaa oo doorasho ku gaadh buu islahaa, laakiin xogta anugu aan helay ee la ii sheegay, ama diid ama marxuundhe ama maytidhe, maamulkaasu inuu dhismo ama Xamsaa sabab u ahaa. Baadhitaan badan oo sameeyey, ha ii dhaafin, anaa Daarooda maamul baan halkaa ka samaynayaa, reer Puntlandna anaa ah, reer SSC iyo Sanaagna anaa ah. Xamsaa ka dambeeya hawshaas, kirdhidkeedana isagaa leh. Kolley in badan waxay dhahayaa waa qol buu ku jiraa oo waa marxuun iyay dhihi doonaan. Ya isagaa ka dambeeya oo sabab u ahaa. Waa taariikhdii eva aynu aragnay ee nin Daarooda uu soo kordhiyo oo siyaasi ah uu qabiilka Daaroodka u soo kordhiyo weeye. Ninkii diidahaya credit-ka u diidahayo aday ku taallaa, laakiin waa xaqiiqda dhabta ah. Xamsaa sabab u ahaa dhismihiisa bilow ilaa dhammaad. Okay, Jubbaland buu ka hor jeedaa, waa case kale. Ninka siyaasiga waxa legacy la yidhahdo waa inuu ka tago, waxa lagu soo xusuusto. Xamse wuxuu ku sundan yahay maamul inuu dhisay Daarood oo kale, kuwa cadowgiisa ohow taaliqa. Anigu in adeerkay siyaasad ahaan waan ka soo horjeedaa oo waxaan kaga soo horjeedaa inuu Jubbaland la dagaalamay, waan kaga soo horjeedaa, laakiin waxaa kaloon ku taageersanahay in uu dhisay maamul kale, taasuna waa guul. Dee ninkana intiisa wanaagga ah xumaantiisa haddaad sheegtay, intiisa wanaagsanna inaad sheegto. Haddii aad sheegi weyday dee nin xun baata. Xasan Sheekh waxaa shar moodayso khayr ku ah. Isagu wuxuu islahaa Puntland kala jarjar oo Daarood dib u geysan, laakiin Daarood waxba uu kordhiyey. Ya Daarood waxbuu u kordhiyey.
Hadduu isagu shuqul ku leeyahay, isagaa madaxweyne ahe, yaa Daarood waxbuu u soo kordhiyey. Kuwa Harti ah oo Daarood ah baa diiday oo Sanaag iyo Sool in ay aakhariya adduun u dhexeeyaan oggolaaday, oo haddantada aynu aragnay siyaasiyiin.